Assalaamu calaykum. Afar hadaf oo ah rajaynta iyo dhabaynta hadafkaaga. Hadaf yeelo. Way fududahay inaad hadaf dejisato ama aad qorshe yeelatahay, balse way adag tahay inaad dhammayso ama aad ka rumayso hadafkaaga. Muhiimaddu maaha hadafkaad dejisantahay, balse muhiimadda ah dadaalka. Halka laysku dhaafayna waa halka dadaalka. Inaad hadaf dejisatahay ama inaad qorshe yeelata ama inaad jiho u jeesatahay way fududahay, balse ka dhabaynteeda ama rajadaada sidaad uga dhabayn lahayd aad bay u adag tahay. Qodobka koowaadi, haddii aad rabto inaad ka dhabayso ama aad rumayso rajadaada guusha ama hadafkaaga, kow, weligaa ha rajo dhigin. Weligaa ha rajo dhigin. Haddii aad rajo dhigto ama aad iska dhigto ku aanan hadafkiisa gaarayn ama noloshiisa aan ka dhabayn karin, haddaad iska dhigto adigu weligaa meel ma gaarsid, cidina kor ma kuu qaadaso. Kii kula dhashay kaad wada dhalateen waxba ma kaa bedeli karo adigu haddaadan isbedelin. Qofka isbedel marka qofka la leeyahay ama marka uu qofku isagu rabo inuu isbedelo, waa inuu isagu karti iyo awood uu ku keenaa, macnaha inuu isagu isbedelo. Haddii uu keeni waayo siduu isagu ama qorshihuu isagu isku bedeli lahaa, weligii qofkaasi halkaa kama kacayo, hadaf walba uu dejistana waa uu fashilmayaa. Haddaba si aad u guulaysato waa inaad samaysaa wax walba kugu adag. Wax walba oo kugu adag ood awooddo waa inaad samaysaa. Qodobka labaad, joogtee hadafkaaga. Hadafkaaga markaad joogtayso, waxaa kuu furmaya albaabo badan oo ah inaad gaadho hadafkaagii. Joogtee markaan ku leeyahay, macnihii mar walba waa inuu qalbigaaga ku jira inaad hadafka aad leedahay aad ka dhabayn karto. Qofku qorshe marka uu yeesho, almuhiim waa inuu diiradda saaraa qorshihiisa. Qodobka afraad, ha dayicin waqtiga ku soo maray ama waqtiga aad haysato, waqtiga aad hadda haysato ama waqtiga aad go'aanka rabto inaad qaadato, isla waqtigaa ku soo maray ha dayicin weligaa. Weligaa waqti ha dayicin, sababtoo ah waqtigaa dayacaso iyaba ku jirtaa fursadaha aad kaga dhamayn lahayd hadafkaaga. Inaad rumaysaa waa wax iska fudud, rajadaada ama hadafkaaga inaad gaadhaa waa wax iska fudud, balse marka aad caajiska tahay waa wax aad u adag, aadan awoodin inaad hadafkaaga ka rumayso. Muhiimadda mar walba laguu sheegayo, qof walba uu kuleeyahay hadafkaaga ka dhabe, ka dhabe, ka dhabe, ama qof walba isagu isleeyahay hadafkaaga dhabe, waa wax iska fudud. Afka marka laga sheegayo way fududahay dabcan, laakiin waxa adag kartidii aad ku dhabayn lahayd adigu hadafkaaga aad ku keeni lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkeena fadlan subscribe saar,